Halkaas xaafadayada horta waxoogaa dadka way ka yara cabcabsadaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa
inaan qoladii la dhalay inaan dhagaxna la tuurahayn, xaafadanu ku dhalaynayna ay tahay.
Haye.
Kumandhaawaciyo
Calayaho, kuman dhaawaciyo calayaho, kuman dhaawaciyo, kumayaan dhintaanka dhadhaminaye, calayo calayo, weligaa ha dhici.
Dadkayga.
Ya salaam.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga. Ha la isugu wada yimaado dhammaan faniskayaga, because just your education, because sometime you are seen way markaa.
Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin.
Markan doorashada arkay sidaad dacadow tihiin eed u kala dambaysaan.
Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Meelu dabacsano.
Dad badani ku badbaadayo, dal aan anigu jecelo.
Somaliland, Somaliland, allahidaa inuu didaa ku dayashaad mudantii, allahidaa inuu didaa ku dayashaad mudantii. Somaliland, Somaliland.
Gaar ahaan reer Hargeysaan u salaamaya maadaamaan Hargeysa joogo. Anigu xafladan 18 May waxaan ugu talagalay xaafadayadii aan kasoo jeeday oo stadiumkina ku yaalo, horena aanay u dhicin inaan ka qabto, inaan ka qabto xaflad 18 May oon hore u dhicin, oo garoonka labada stage ba dad calamadii sitaa oo saa u hogramaya ay iskugu yimaadaan. Muhiimaduna inaan anagu wax ka qabsana maahay, waxa weeyaan inaan dadka tusno in Somaliland tahay dal jira iyo dad jira. Habeenka 18 May maaha, waa 12-ka bisha oo habeenka maalinta Axadda soo gelayso. Halkaas xaafadayada horta waxoogaa dadka way ka yara cabcabsadaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa
inaan qoladii la dhalay inaan dhagaxna la tuurahayn, xaafadanu ku dhalaynayna ay tahay.
Haye.
Kumandhaawaciyo
Calayaho, kuman dhaawaciyo calayaho, kuman dhaawaciyo, kumayaan dhintaanka dhadhaminaye, calayo calayo, weligaa ha dhici.
Halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Daily Dose. Waxaa iskugu yimid mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale fanaaniinta magaalada Hargeysa, waxaana lagu shaaciyey in 12-ka May lagu qaban doono magaalada Hargeysa, gaar ahaan stadionka. Sida oo kale waxaa ka hadlay fanaaniin kala duwan, taasoo iskugu yimaadeen guud ahaanba fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa.
Calayo ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Sida dhoolda iyo calayaho,
Calanyaho.
Sida dhoolda iyo calayaho,
Calanyaho.
Sida dhoolda iyo dhibic hortay bandhaxa kugu farxaa, calayo calayo,
Weligaa ha dhicin, calayo ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Ku soco, Farxiya.
Iyo nafta calayaho,
Dayihiyo nafta
calayaho,
Dayihiyo nafta kugu dhalalayo maankaad dhayda, calayo calayo,
weligaa ha dhicin, calayo ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Kugu dhalalayo maankaad dhayda, calayo calayo,
weligaa ha dhicin.
Ahay ah, walaa waxaan soo xasuusteen waagi aan yareen.
Taariikhdan soo xasuusin.
Marka soo xasuusteen walaa.
Shacabweynaha waxaan u sheegaynaa galabta gelinka dambe inaan 4ta galabnimo ama 3da galabnimo inay bilaabmi doonto xafladdu. Qof aan calankaa sidanna waxaan u sheegaya inaanu meesha isku soo ceebaynin. Qof calanka ku jeeni qaaran iyo mid qacanta ku sita iyo mid madaxa ku xidhan waa inay stadiumku noqdaa calankaas iyo madaxyo. Saasay noo ballanaa. Aad baanad mahadsantiin dhammaan. Qaybta VIP da ciddii rabta oo diidaysa buuqiyo, waxaa qayb baan u samaynay dadka VIP da, dadka waaweyneen dhalinyarada dhex geli karin, albaab gooniyo iyaguna kasoo gelayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo xafladan quruxda badan leh cashadan noo qabanqaabiyey walaalkay Maxamed Ilka Case oo aan caawa meeshiisa joogno oo Daily Dose ah. Maxamed, waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, garabkaygaa tahay, fanaaniintuna aad bay kuu jecel.
Jamhuuriyadda Somaliland ku yar, ku dhexe, ku dambe, ku hore oo iman doonaan, dadkii naga sii waaweynaa way wada imanayaan. Waxa fanaanadeeda qaaligaa reer UK, anigana walaashay dhashay, ayaa waxay ku dhigaysaa 12-ka bisha stadionka weyn. Ha la isugu wada yimaado dhammaan faniskayaga, because just your education, because sometime you are seen way dhashaa. Kusoo dhawaada fanaaninta qaaliga.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu caawa halkan isugu nimiday inaanu soo dhaweyno horta marka hore Ikraan Maxamed Caraale, oanu eedo u nahay, nin fanaani dhalay, iyaduna fanaanada nagu qaaliya. Waxaanu leenahay maalinta bishu ay tahay 12 iyo stadiumka inaynu isugu nimaadno 18-ka May, inaynu u dabaaldegno, inanteenana kusoo dhaweyno. Dhammaan fanaaniinta halkan joogtana waxaan leeyahay aynu u diyaar garowno. Shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaanu leenahay soo yaaca oo nagu soo yaaca. Fanaaniinta qof dhimani ma jiro. Ikraan baanu garab taaganahay oonu eedo u nahay oonu jecel lahay, caruurteeda waanu wada jecel lahay. Ikraan edo, soo dhawo, waanu ku garab taaganahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caawa halkani waa madal aada u bilan oo u qurux badan. Waxaa jooga inaan waalid u hayo, inaan walaalanay. Gabadhan xafladda loo dhigayo waxaa dhalay walaalkay Maxamed Caraale Maxamed oo ahaa macalinkaygii. Waxaa jooga inan kale uu dhalay walaalkaysna, Ilaahay janniya raxmaha siiye, Mubaarig ii kaale. Intaan waalidka u ahay waa intan, inta aan walaalaha nahay iyo intaan waalidka u ahayna qaar badan oo kale oo ku jira ayaa halkan taagan. Waxaan leenahay waa annagaa isku duuban macaa dhashayadii. Fanaaniin qaaliyaa joogta, intii loogu jeclaa hadday reer UK yihiin iyo haddii ay yihiin qaran joogta Somaliland. Inantii walaalkay dhalay xafladeedii oo ka dhacaysa stadionka Hargeysa maalinta bishu ay tahay 12-ka ayay idin isugu imanaysaa reer Somaliland oo dhan. Walkan baan idin leenahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Dee waa maalintii qaranka ha loo soo wada baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan idin leenahay waxaa inoo ballana 12-ka May iyo Hargeysa Stadium iyo Ikraan Caraale, boqoradii fanka inala joogta. Aad baynu u nasiib badan nahay. 18 Maydani 18 Mayadii hore waxay kaga duwantay Ikraan. Marka halkaas inoo ballana, waynu wada ciyaari doonaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta niman badan baa halkan dambe iga soo dardaarayo. Nimanka muusiga tumaa aad hadalka suguma wanaagsana. Laba noo iga dambeeyana aniga intoodii u odhanaya oo Cadceed iyo Axmed Weli. Fanaaniinta reer Somaliland oo dhan, inta halkan ka muuqata, inta soo habsaantee soo socota iyo inta soo haleeli weydayba, waxa ay idinku diyaar yihiin 12-ka bisha stadionka Hargeysa. In badan baa hoolo yaryar lagu qaban jiray 8-ka May, laakiin maanta banaanka stadionka ayaynu isugu soo baxaynaa. Dee 8-ka May awal baynu xusi jirnay, maanta waynu sii weyninayna. Sanadba sanadka ka dambeeya way kasii weyn tahay, waanay kasii qiimo badan tahay. Igraanna waan soo dhaweynaynaa, iyada halkaa ina horkacaysa.
Somaliland dadkayga.
Ya salaam.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Caawa waxaan idiin sidnaa, mar haddaad dhammaan aragtaan wariyayaashii iyo fanaaniintii oo halkan dhammaantood idinku sugan, warweyn iyo 18 Maydii oo si weyn loogu diyaar garoobi doono, ayaan rajeynayaa inaad wax badan ka heli doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Hareerahayga waxaa taagan fanaaniin qaaliya oo aad in badan shaashadaha ka daawan jirteen: Ikraan Jaamac, Dhega Nuur, Sahra Ilays, Dhammaantood, kuwii dambe, kuwii hore, Ikraan Caraale oo ah caawa xidigada barnaamijkan ee ay walaalaheed ku maamuusi doonaan ee dhammaantiin soo dhawaada.
Ciro Deeqsan, Macali Caydiid, Maxamed Wali Ibraahim, Farxiyo Maxamed Axmed Cadaawe, Farxiyo Fiska.
Wata. Farxiyo Fiska. Soo dhawaada. Waxaanu ku sugannahay Daily Dose. Soo dhawaada.
Happy 18 May. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Ikraan Maxamed Caraale oo showgeedu yahay stadiumka Hargeysa 18 Mayda 12-ka bisha. Waxaan leeyahay yaan la kala maqnaan, laguna kala maqnaan goobta iyada.
Somaliland waa cadceed soo baxdiya nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin, inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay, doorashooyin saxano aan saluug lahayniyo, saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo, saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Xooga dalka.
Assalaamu calaykum dhammaantiin meel kastaad joogtaan reer Somaliland, aad baan idiin salaamaya. In badan baa horgal laygu sheegay, horgalmihii waa layga soo maydhay. Maxay ahayd taalooy 12-ka bisha iyo maxay ahayd taalooy Ikraan Caraale showgeedii 18 May, insha Allah dawaynooyo halka. Happy 18 May dhammaantiin.
May iyo Ikraan Caraale, fanaanadana qaaligan weligeedba dhicin. Waxaan leenahay Stadium Hargeysa yaan la moogaa. Reer Hargeysa, xaafadaadana kusoo dhow baan leenahay, waa xaafadaadii. Xagga ammaankana ka warwarin, waa xaafadeennii. Marka waxaan leenahay maanta 18 May madaxaan ku ciyaarnaa insha Allah fanaaniintoo dhan.
Horta aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Hadalkii waa lasoo dhuray, dhuray intii u dambeysay baan wadaa. Waxaan idin leeyahay noo kaalay oo nagu soo yaacday.
Anigoo ku hadlaya afka garoonka, guddoomiyihii degmada Axmed Dhagaxe uu isagu iga dambeeya Cabdiwahaabi, anigoo ku hadlaya afka garoonka, waxaan ballan qaadaynaa sida quruxda badan leh mar kastay ciyaaruhu dhacayaan aanu qabanqaabadeeda u qabanno, inaanu dee inkastoo tay fanka iyo ciyaaruhu ay dee isku mid yihiin oo dee bahwadaag yihiin, sida quruxda badan leen uga shaqeyna ciyaaraha ayaan tanna uga shaqeynaynaa. Guddoomiyuhuna waa kan la jooga. Waxaan kelmadda halkan aan ka odhanayaa waxa weeye, hadalkiisana aan ku hadlayaa guddoomiyaha garoonka Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo safar ku maqan. Waxaa leeyahy Ikraan Caraale yaan la moogaanin Hargeysa Stadium iyo 12-ka bisha.
Dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa sida qiimaha leh ee u garab istaageen fanaanadeena weyn Ikraan Caraale. Abti, waxaad dhigtay taariikh cusub oo aan weli Hargeysa ka dhicin. Garoonkii aad ku dhalatay adigoo yar aad soo geli jirtay ayaad maanta show qiimale ku qabanaysaa 12-ka May iyo Hargeysa Stadium. Waxaan halkan fariinta uga dirayaa reer Hargeysa, waxaan leeyahay yaan la moogaan abti, taariikh cusub baad
Annagu waxaan rabnaa inaan history ka reebno oo garoonkaas iyo calankaas la kala garan waayo.
Sky Cable TV, Bushaare Cabdi Jaamac.